Ciidanka gaarka ah ee Kenya u qaabilsan la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, loona soo gaabiyo GSU, ayaa tuulada Daarusalaam, degmada Ceelwaaq, waxa ay ka kaxaysteen afar ruux oo hor leh oo dadka tuuladaasi ku nool, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ehelada dadka maqan ayaa tilmaamay in askartan sida gaarka Kenya u qaabilsan la dagaalanka argagixisada inay wateen afar qof oo magacyadooda lagu sheegay Cabdifitaax Xasan Nuur, Cabdifitaax Diiriye Qorane, Cabdulaahi Cali Dhicis iyo Maxamed Ibraahim Afey. Dadkan waa xoolo dhaqato, sida ay shaaciyeen ehelkooda, waxaana u yimid ciidamada Kenya oo ka kaxaystay tuulada ay joogeen oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, lamana oga halka ay u kaxaysteen. Saraakiisha ciidamadan sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada inta badan warbaahinta lama hadlaan, soomana bandhigaan shakhsiyaadka ay kaxaystaan, balse qoraallo ay soo dhigaan bartooda xiriirka bulshada ayay ku sheegaan in shakhsiyaadka ay qabtaan ay ka tirsan yihiin inta badan waxa loogu yeera argagixisada. Tuulo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay askarta Kenya ku dileen dad shacab ah oo kacdoon ka dhashay uu sababay isku dhac dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Marar kala duwan ayay qaraxyo ku xireen ciidankan gaarka ah ee Kenya anteenooyin shirkado isgaarsiineed oo dad Soomaali ay leeyihiin oo ku yaala gobolka Gedo. Ilaa iyo haatan maamulka Jubbaland kama hadlin falkii dilka ahaa ee loo geystay dadka shacabka ah, dibadbaxa shacabka, isku dhacyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenya, howlgalka askarta Kenyaanka ah ay gobolka Gedo ka wadaan iyo qafaalka dadkan shacabka ah ee iska socda. Madaxweynaha Jubbaland oo xiriir wanaagsan la leh Kenya ayaa dhowr jeer dalbaday in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo si askarta daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland halkaasi loo geeyo. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.